Waxaad ogaataa haddii aad maqato leader ama hogaamiye, lix shay buu qabtaa. Lix shay ayaa ugu muhiimsan wuxuu qabanayo. Lixdaa shay, sheega ugu horeeya ee ninka leaderku uu qabtaa, hogaamiyuhu uu qabtaa, waxa ugu horeeya strategic plan, inuu dejiyo qorshaha meesha uu ka shaqaynayo. Hadday wasaarad tahay, hadday company tahay, hadday dowlad tahay, wuxuu dejinayaa halka loo socdo waa halkee. Istaraatiijiyadii guud buu dejinayaa. 10 sano halka la tagayo ayuu dejinayaa. Haddaba qodobka marka laga sheekaynayo, macnaheedu maaha isagu inuu qoraya maaha. Dad baa u qoraya, dad khubaraa buu keensanaya, khubradaasaa qoraya. Laakiinse isagu muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa ra'yigiisa, fikirkiisa, visionkiisa ayuu dhex gelinayaa istaraatiijiyada, gelinaya qorshaha uu gelinaya. Ma aha inuu iraahdo anigu muxuu ahaayey ciddaasaan u xilsaaray inay soo qoraan maxaa istaraatiijiyada oo loo soo qoro maaha. Ha loo soo qoro, haddii loo soo qoro waa inuu aragtidiisu waa inay ku jirtaa, aragtidiisu waa inay ka dhex muuqataa. Halkuu rabo inuu geediga u raro iyo barta loo socdo isaga waa inuu caddahay. Maadaama isaga u caddahayna, istaraatiijiyada waa inuu geliyaa. Istaraatiijiyada waa inay noqotaa mid isaga ka soo baxday. Waa inuu ogyahay halkuu dadka u kaxaynaya, waa inuu garanaya. Laakiinse maaha intuu cid kale u dhiibo ciddaasi siday doonto istaraatiijiyada inuu dhigto maaha. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee looga fadhiyaa qofka leaderka hogaamiye waa maxay? Waxa weeye inuu furo suuq waaweyn, waa inuu furaa. Kambani hadduu ka shaqaynayo, kambaniga waa inuu meelo badan u furaa. Waa inuu suuq aanu hore u lahayn waa inuu ka fikiraa siduu ugu furi lahaa. Waa inuu ka fikiraa sidii runtii khadamaad badan oo kale oo cusub uu usoo kordhin lahaa, waa inuu ka furaa, ka fikiraa. Waa inuu ka fikiraa sidii shaqada la qabanayo si ka sii fiican loo qaban lahaa, si ka duwan loo qaban lahaa, si yaroo fududoo dadka soo jiidata loo qaban lahaa. Waa inuu ka furo siduu u ballaarin lahaa kambanigu ka shaqaynayo iyo wasaaraddu ka shaqaynayo, dowladdu ka shaqaynayo, ballaadhintooda waanu ka fikiraa. Bale qodobkan waxaa la yidhaha wuxuu kusoo koobayaa ninka leaderki waa inuu creative waa inuu noqdaa, waa inuu wax cusub keeni karaa, afkaar cusub waa inuu keenaa, si kalo cusub waa inuu u fikiraa oon sidii hore ahayn, isbeddel ballaaran waa inuu sameeya. Qodobka daawada waa kii labaad isaguna qodobka saddexaad aan kuu sheego ee ugu muhiimsan waxyaalahu qabanayo qofka leaderki waa maxay? Waa public relationski. Waa inuu xidhiidho waaweyn sameeyaa. Meeshuu ka shaqaynayo, kambanigu ka shaqaynayo, wasaaraddu ka shaqaynayo, dowladdu ka shaqaynayo, waa inuu xidhiidho waaweyn kusoo xidhaa. Xidhiidhka waa inuu wanaajiyaa isaga u dhaxaysa shaqaalihiisa kuwa ugu muhiimsan, shaqaalahan uu la shaqaynayo, dhiijiiga iyo kuwan ka hooseeya, waa ina xidhiidh fiican wada leeyihiin, waa inuu si fiican u wada shaqaynaya, waa inay isla socdaan. Xidhiidhkooda waa inuu hagaajiyaa, waa inuu hagaajiyaa hadduu kambani yahay xidhiidhku la leeyahay dadka supplierska, dadka runtii siinaya muxuu alaabta u keenaya ee alaabta uu ka iibsanayo, waa inuu xidhiidhkooda hagaajiyaa oo xidhiidh fiican uu la sameeyaa. Waa inuu isku dayaa customerska ugu muhiimsan ee la shaqeeya ee wax badan ka iibsada, xidhiidh fiican waa inuu la shaqeeyaa. Dadka wuxuu soo dhoofiya, xidhiidh fiican waa inuu la sameeyaa. Dhammaan cid kastoo khusayso arrintiisu, kambanigiisu khuseeyo, waa inuu isku dayaa ninka hogaamiye ahi inuu xidhiidh wanaagsan ula sameeyo. Qodobka afraad daawada waxa weeyaan qodob aada u muhiim ah. Oo qodobkan waa maxay? Leaderka waxyaalaha ugu muhiimsan ay tahay inuu qabto waa maxay? Inuu xalliyo mashaakilka waaweyn ee la xallin kari waaye, mashaakilka shaqaalihii xallin kari waayeen, shaqaalihii isaga ka hooseeya xallin kari waayeen, kuwa waa inuu xalliyaa. Maaha mushkilad kasta inuu xalliya maaha. Maaha shaqaaluhu mushkiladda xallin kari, mushkilad yaroo fudud oo xallin karaan maaha inay isaga u keenaan oo yidhahdaan waan xallin karin oo xalli. Maaha, taa looma baahna. Sababto waqtigiisii bay ka dayacaysaa. Waqti badan oo loo baahnaa meelo kale inuu ku bixiyo ayuu wuxuu ku bixinayaa maalin kasta inuu xalliyo mushkilad yaroo fudud oo qof kale uu xallin kari lahaa. Leaderka waxaa looga fadhiyaa mashaakilka la xallin kari waaye ee runtii adkaada ee criticalka ah isagoo kuwaasuu xalinaya, kuwaasaa marka loo keeno uu kala tuuraya. Laakiinse mashaakilka aan criticalka ahayn, aadka uun mucaqadka ahayn, waa inuu cid kale u igmadaa oo ciddaa kale xallisaa oo waqtigiisa kuwa aanu ku lumin. Daawada, qodobka kale arrintaa raacaya waxa weeyaan ee ninka leaderka looga fadhiyaa waa inuu naftiisa horumariyaa, shaqaalahana horumariyaa. Waa qodob aada u muhiima qodobkaasi. Lama rabo ninka leaderka hogaamiyuhu halkiisa inuu taagnaado lama rabo. Waxa la rabaa kow, isagu waa inuu ishorumariyaa. Meeshan uu ka shaqaynayo, kambanigan uu ka shaqaynayo, wasaaraddan uu ka shaqaynayo, waa inuu ogaadaa aqoonta u baahan tahay, waa inuu bartaa, waa inuu isagu dadaalaa, aqoonta waa inuu kasabsadaa, waa inuu macluumaadkii ugu dambeeyey soo kordhay ee fieldka uu ku shaqaynayo ku saabsanaa waa inuu haystaa, waa inuu akhriyaa, updated waa inuu noqdaa.
Wax kasta waa inuu la socdaa. Taasi waxaa kaloo raacaya shaqaalihiisana waa inuu kor u qaadaa. Dhinacyo badan buu shaqaalaha kor u qaadaya. Wuxuu kor uga qaadaya xagga macluumaadka. Aqoon cusub waa inuu u keenaa, oo waxan ay ka shaqaynayaan ee shaqaalihiisu ay ka shaqaynayaan aqoontii ugu dambeysay ka soo baxday waa inuu shaqaalihiisa kusoo kordhiyaa, waa inuu tababara u furaa, waa inuu dibadaha u diraa, waa inuu shahaadoon ay ku qaataan waxay ka shaqaynayaan. Bale daawada, waxaa la idhahdaa skillskooda kor waa inuu qaadaa, xirfadda shaqaalihiisa kor waa inuu qaadaa. Haddii marka hore qaab ay wax u qaban jireen, waa inuu baraa qaabkii ka casriyeysan oo wax loo qaban karo, waa inuu baraa oo skillskooda kor waa inuu qaadaa. Bale waxaa la idhaahdaa waa inuu wax ka bedelaa habdhaqanka shaqaalaha. Habdhaqankooda waa inuu wax ka bedelaa, fikirkooda waa inuu wax ka bedelaa. Haddii marka hore ay aaminsanaan waxba inaan la qaban karayn, wax kasta inay adag yihiin, waa inuu fikirkaasi isbedelaa. Waa inuu shaqaalaha ka dhigaa shaqaale creative ah oo wax cusub keeni kara oo wax cusub abuuri kara oo kor u soconaya. Waa inuu dhiirigeliya waxaasoo dhan. Daawada, qodobka lixaad ee ninka leaderka looga fadhiya waxa weeyaan ee ugu muhiimsan waxyaalaha qofka hogaamiya qabto waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano dhiirigelinta weeyaan. Shaqaalaha waa inuu dhiirigeliyaa, shaqaalaha waa inuu abaalmariyaa. Looma baahna ninka hogaamiyihii abaalmarinta shaqaalaha cid kale uma igman karo, cid kale uma dhiibi karo, isagu waa inuu sameeyaa. Isagu shaqaalaha cidda mutaysatay marka qiimeynta saxdaa la sameeyo ee lasoo qiimeeyo qof kastoo shaqaalaha shaqada siduu u qabtay, waa inuu isagu markaa sameeyaa dhiirigelintii loo baahnaa. Waa inuu sameeyaa inuu runtii sharfo oo kor u qaado qofkii shaqaalaha ahaa ee mutaystay dhiirigelinta. Daawada, qodobka waxaa soo hosgelaya marka dhiirigelinta aanu ka shaqaynayno shaqaalaha, waxaa ugu muhiimsan baa la yidhaahdaa marka dhiirigelinta laga shaqaynayo marka horeba in loo sameeyo meel ay higsanayaan. Shaqaaluhu hadday haystaan meel ay higsadaan, hadday haystaan ujeeddo, hadday leeyihiin, kor bay u socon karaan. Laakiinse haddaynay gareen meel alla meel ay u socdaanba, taasi runtii niyadjab bay ku ridaa. Waxaa kaloo dhiirigelinta raacayaa la yidhahdaa shaqaalahaaga waxaad samaysaa, haddii aad hogaamiye tahay, waxa aad samaynaysaa go'aamada aad qaadanayso waa inaad la wadaagtaa. Go'aanka keliga ha qaadanin, waa inaad iyagana u yeedhaa, waa inaad la sheergaraysaa, waa inaad shuuro samaysaa. Sababtoo go'aanka haddaad shuuro ku qaadato, wuxuu dareemayaa qof kastoo shaqaalahaga ka midiba inuu qayb ka ahaa, wuu fulinayaa markaa, sababto isagaa qayb ka ah. Laakiinse keligaa markaad qaadato, wuxuu u arkaya wax dusha laga keenay, marka waxaa laga yaabaa fulintiisa aad inaan ugu dadaalin. Daawada, dhiirigelinta waxaa kaloo ka mid ah qofkii shaqaalaha ee dadaalay ee wax fiican ku qabtay inaad abaalmariso, jaa-isada inaad siiso, korooda noo qaado, salariga aad u kordhiso, waa qayb aad u muhiima. Waxaa kaloo dhiirigelinta ka mid ah inaad runtii siiso salaaxiyaad, awoodo dheeraada inaad siiso oo tirada awoodahaasna practice garee oo qaado ood u soo kordhisana, waa qodob aad u muhiima. Bale waxaa la yidhahdaa waxaa dhiirigelinta ka mid ah inaad awoodihii adigu ahaad qaar ka mid ah delegation aad ku samayso oo isaga aad ku wareejiso oo runtii markaa isagu uu sii qabto, waa la mid. Daawada, waxaan kusoo khatimaynaa markaanu ka sheekeynayno dhiirigelinta shaqaalaha waa qodob aada u muhiim ah, waana shayga keliya ee marka shaqaalaha runtii ay helaan ee si fiican loo dhiirigeliyo, waa shayga keliya kor u qaadaya ee ka kor u soconayaan. Markaa dhiirigelin, daawada, haddii aanad samaynin oo shaqaalaha wahay jeedaanuun oy kala garan waayaan kii wax wanaagsan siya kii xumaanta sameeyba iyo wax fiican aan samayninba, haddii ogaadaan isku mid inay yihiin, runtii niyadjab baa imanaya. Marka daawada, waxaa lagaa rabaa haddii aad rabto hogaamiye inaad noqoto, sifada dhiirigelinta waa inaad aada u isticmaashaa. Sababtu waxa ay tahay leadershipka marka laga sheekeynayo saddex shay buu kusoo ururaa. Wuxuu kusoo ururaa ninka hogaamiyihii inuu vision u sameeyo dadku xukumaye, inuu meel u sheego, inuu idhahdo higsi baynu leenahay. Higsi waa inuu u sheegaa, higsigu waa inuu xadidan yahay, isaga waa inuu u caddahay, waa inuu xadidan yahay. Kaa markuu sameeyo waa inuu jiheeyaa shaqaalihiisa. Qof kastoo shaqaalaha ka mid a waa inuu ogyahay halka loo socdo. Qof kasta ka ugu hooseeya ilaa ka u sarreeya waa inay garanayaan halkee baa loo socdaa. Taa marka la sameeyo, maxaa looga fadhiyaa qofka leaderka? Waxaa looga fadhiyaa inuu dhiirigelintii bilaabo. Qof kasta inuu markuu ku jiheeyo qofkii wax qabta ee higsiga qayb ka noqda ee wax sameeya, waa inuu dhiirigeliyaa. Aakhirka maxaa imanaya? Bartiin la gaadho. Daawada, waxaan kusoo khatimaynaa casharkeena maanta leadershipka waxa la yidhahdaa, topica la yidhahdaa ama fieldka la yidhahdaa waa field aada u muhiim ah, waana bartay runtii maanta aynu u baahanahay in aada looga hadlo. Dhammaan institutionsku dalkeena, ama ha noqdaan private ama public ha noqdaane, waa meesha u baahan in runtii laga hagaajiyo. Haddii leaderku uu hagaago, hogaamiyuhu hadduu hagaago, waxaa la hubaa waxa ka hooseynaya inay hagaagayaan. Daawado, intaasi kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.